Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa xaflad soo dhoweyna u sameeyey ururka Midnimo oo ka mida ururada dhallinyarada ee magaalada Hargeysa. Xafladdan soo dhoweynta ee loo sameeyey dhallinyaradan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ahna murashaxa xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaad, isagoo dhallinyaradan ku soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye.
Walaalayaal, kolley waan ogaho ururka Midnimo in fara badan bay hawl badan soo wadeen, mas-uuliyiinta degmooyinka iyo howlwadane badan oo xisbiga iyo mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye, oon iyagana aad iyo aad uga mahad celinaya sidii ay muddada dheer u soo daadahaynayeen, sidii ay ugu soo jiidi lahaayeen ama u soo dhoweyn lahaayeen dhallinyaradan qiimaha badan lee ururka Midnimo la magac baxay. Iyagana aad baan uga mahad celinaya 100% maamulka gobolka.
Horta dad dhowraba waxayna weydiiyaan laba su'aalood, hadda maba kala reebaanba. Waxay idhahdaan: waa maxay ujeeddadaad u doorateen xusbiga iyo waa maxay faa'iidada idinku jirtaa xusbiga? Annagoo taa ka duulaynaa waxaanu ugu jawaabnaa midnimo ahaan, markaanu eegnay hanaanka, markaanu derisnay wanaagga iyo sharafta iyo xusbiga, maamulka xusbiga Kulmiye, waxaanu ku qanacnay shaqada uu xusbigu hayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Iid Dhimbiil.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa ururka Midnimo oo xafladdan maanta xarunta maxaan xisbiga Kulmiye, gaar ahaan hoolka Cali Maarshaal, ilaa u naxariisto, aynu isugu nimi in aynu ku soo dhoweyno kuna bogaadino go-aankooda adag ee geesinimada ee araganimada lena aynu uga mahad celinno in ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye.
Hirka hilaacaya ee uu xisbiga Kulmiye u diyaariyey oo visionkiisu yahay inuu gaadhsiiyo waa diyaarsan yihiin, waan waxaysan yahay. Hayaanka uu doonayo dhallinyarada xisbiga Kulmiye ugu gaadhsiin lahaa, missionkaasna waa qoran yahay oo wuu idin diyaarsan yahay.
Waxay ku midoobeen sidii ay qodobada halkaa ka muuqda ee aad wada arkaysaan in ay muxuu ahaa ka wacyigeliyaan ama ay ku baraarujiyaan facooda la midka ah ee ku mashquulsan qabyaaladda, ee ku mashquulsan qaadka, ee ku mashquulsan tahriibka, ee waxyaalaha noocaasa halkaa ku qoran inay ka wacyigeliyaan bay ku midoobeen. Marka innaguna waxaanu leenahay inay xisbigii Kulmiye iyaguna ay dardargeliyaan oo ay wacyigeliyaan baynu uga baahannahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey guddoomiyaha ahna murashaxa xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa dhallinyarada maanta halkan noogu timi, dhallinyarada Kulmiye ee maanta dalbatay inay madaxdooda iswaraystaan oo ay bal ra'yi kala qaataan, ee ra'yiga wanaagsan iyo cabirka wanaagsan soo jeediyey. Waxaan leeyahay sii xoojiya inaad fikirkiinna iyo waxaad dareemaysaan iyo mustaqbalka saa aragtaan inaad odayaashiina soo gaarsiisaan oo kula doodaan oo waddadaad doonaysaan ku riixdaan. Ku soo dhiirada oo soo xoojiya oo ha noqonina qaar ka badan, waayo markaasumaad helaysaa mustaqbalkiina halkaa marisaan.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.